Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka qaaliga ah oo igu xiran. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa hooyo kasta inay ka faa-iideysato, haysato ilmo jiro sanad ilaa markay dhashaan caruurta. Caano aada liisoo weydiiyey ayaan rabaa insha Allah inaan iiga faa-iideeyo. Hooyo kastana su-aalahaas halkaas ay uga ekaadaan jawaabahooda. Ugu horeynta, hadday ku tahay markoowaada ay timaado, subscribe iyo saar channelka, ii like gareey, ii share gareey. Awlada ay la joogtana hadda like saar, ina share gareey insha Allah. Intaas kadib, caanaha Evolac waxtar badan miyay caruurta u leeyihiin? Caruurta ma koriyaan? Ma fiican yihiin? See loo qasaa? Waxyaabahaas ay dhowr gabdhood soo weydiiyeen. Marka chance hadda u helay, insha Allah aan rabaa in aan kasoo jawaabo. Caanaha Evolac waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayaa ku jiro. Wadanka laga soo saaro waa Sacuudi Carabiya. Waa caano maasha Allah ah. Caano kastana waxaa ogaataan mar walbo qaabka aa u qastid iyo waqtiga ilmahaaga aada siidid ayay ku xiran tahay. Haddii ilmihii bil kasta caanihii aad ka bedeshid ama bisha gudaheeda dhowr mar aad ka bedeshid, caanihi wuu la qabsanayaa. Wax natiija aa ka heleysidna malahan, bal dhibaatooyin ayuu ka heli karaa, in cunuga caloosha ay socoto kale ama uu shubmo, ama hadii kaleeto ilmihii caloosha ay ka xanuunsadaan. Dhibaatooyin badan ayay ka dhaxlaan mar walba. Marka waxaa kula gudboon waxay tahay ilmahaaga hal caano bisinka ugu qabso. Ilaahay waxaad tirahdaa, "Ilaah caafimaad ugu dar." Caanaha siiso, wax macnaha kuu gaara ma arkeysid. Caanaba si ay ilmaha ugu koraan, laakiin ilmaha markasto aada arkeysid oo quruxda badan oo maasha Allah jirkooda ishaysto waa ilmo hooyaday dhashay ay ku dadaashay oo caano hal xaba ah ay u sameeday, caano bedbedelna diiday. Haddii gabdhaha mar walbo gabadh deriskaaga ah ama mida asxaab aatiina ay ku tiraahda, "Caanahaasa fiican oo cunugeyga aan siiyaa," ama "Caanahan ma fiicno, iska bedel," waxyaabahaasoo kale hadday kula timaado, ha ka aqbalin, waayo ilmaha markasta waxaa u haboon wixii lagu bilaabay in lagu dhamaystiro. Waxaa laga yaabaa gabadhaas caanihii u shaqeeya ada inay kuu shaqey waayaan, adiga caanihii kuu shaqeeya ayada inay u shaqey waayaan. Waana wax iska normal ah. Caanaha markasto qaabka loo qaso ayay ku xiran yihiin. Isku day marka qaabka qasitaankooda inaadan ka badin, inaadan ka yareenin. Lambar uu leeyahay, qaabkaas ayaa loo qasaa. Qaabka ugu saxsan aada u qasi kartid waa caanaha lambarka in aad iska fiirisid caano kasto qaabka loo qasaayo, inta maro ilmaha la siiyo, ilmaha miisaankooda inta mar la siinayo, waxaasoo dhan way ku qoran yihiin. Waxaa sameyneydaa marka masaasadaa soo qaadanaysaa. Ugu horeyntii caanaha masaasada markaa ku shubeysid, lambarka masaasadaada intuu ka bilowdo ayaa fiirinay. Masaasadaha qaar laba lambar ay ka bilaabmaan oo macnaheeda ay tahay 60 ml. 60 ml haday ka bilaabato masaasadaada, macnaheeda waxawaaye waa laba qaado oo caano ah inaad ku shubtid. Haddii 30 ml ay ka bilaabatana, macnaheeda waxawaaye waa hal lambar in aad macnaha ay ka bilaabato, hal lambar oo caano ahna aad ku shubtid hal qaado. Ma fahamta? Marka waxaa sameynaya, caanihii waad soo qaaday halka qaado. Waxaan ka bilaabeynaa halka lambar oo ugu horeeyo oo 30 ml waa hal lambar, 60 ml waa laba lambar. Sidaas ayay lambarada u soconayaan. Markasto inta ml ah way ku qoran tahay. Hal qaadaa soo qaaday caanihii, waad soo buuxineydaa. Kabacdi afka ayaa waxaa uga simeedaa gasaca gudihiisa meel sakin sakin ah oo laga jaro, daboolka laga wareejiyaa jirto. Meeshaas ayaa ku simee caanihii. Markuu isla sinmo oo caanihii iyo qaadada lagu soo qaaday aada kala aqoonin, macnaha waxba aysa kaaga soo taagneyn, ayaa masaasadii ku shubanee. Biyo diiran ayaadna ku qaseedaa. Caanaha qaar oo waxaa jira biyo kulul lagu qaso. Caanaha markasta iska fiiri, hadday ku qoran yihiin biyo kulul, biyo kulul ku qas. Hadday ku qoran yihiin biyo diiran, biyo diiran ku qas. Markasto haddii caanihi ayagoo loogu talagalay biyo diiran biyo kulul afkaa u gelisid oo aa ku qasi ay kala go-aan, wax faa-iido ah oo kuugu jira malahan. Laakiin haddii mar walbo aad iska fiiridid waxyaabaha gasaca ku qoran oo digniinaha ah oo ilmaha loogu talagalay, oo sidaasna aad ugu sameydid, waxawaaye waa kasoo baxday sida loogu talagalay. Marka sidaas ayay ku soconayaan caanaha.
Laba lambar 60 ml ayaa u geenaysaa biyaha, ma fahamte? Kabacdi masaasada waa daboole, waa ruxaysaa. Biyihii diiranaay markaa ku ruxdid, cunugaaga sidaas u siineedaa. Caanaha qaar oo hadda SMA oo kale, biyo kulula loogu talagalay in lagu qaso. Biyo aada u kulul oo sida dirmuska looga shubo ah ayaa loogu talagalay. Caanooyin badan oo sidaas ayaa jiraan. Caanooyinka qaarna waa aaday u xun yihiin in biyo kulul lagu qaso, biyo qandacaha loogu talagalay. Marka markasta iska fiiri qaabka qasida caanaha, haday ku saxsan yihiin iyo haday ku qaldan yihiin. Qeybta gadaale iskaga fiiri. Hadaada garaneyn maaho, qofkii markaas garanayso oo ama aa kasoo gaday ama guriga kula joogoo kale, waxaa sameedaa udhiib iyo aqri dheh qaabka loo qasayo, waxaas dhan ila fiiri dheh. Markaas waxyaaba badan oo qaladaad ah aada samey laheyd ayaa ka hortagtay. Sidaasaana wacan. Inta wixii aa qarso laheyd oo dhibaato baby uu kaasoo gaari lahaa, waxaa kaaga haboon markasto in aad tiraadid: "Waxaan qaabkee loo sameeyaa? Qaabkee loo qasaa?" Aada aa u weydiidid dadka markaas ku caawi karo oo meesha joogtid kula joogo. Marka hooyooyinka badankooda waxaad arkeysaa ilmihii caanihii way soo qaadayaan, asbuucyada ugu horeysiinaa caani cunugu ku shubmay, wax ma gelin, cunugeyga miisaan ma lahan, miisaan la-aanoo kasii qaado, waxba ma u taraayo. Mid kaleetaa waxay kula talina: "Iska bedel caanahaas, u bilaab." Caanihii soo gadays, haddana waa sidii. Caloosha bini aadanka markasto waxay u baahan tahay wixii ay la qabsatay in lagu wado. Caano natiijadooda hadaa rabtid, waxaa ku gara kartaa hal bil oo kaamil ah inaa u dhameysid, kabacdina aada fiiridid natiijada waadixa ah. Cunugaaga ma sida horaa mase waxbaa iska bedelo? Waxaasoo dhan waa inaad kala fiirisid. Caano kastana qaabka aada u qastid, qiyaasta aa qaseedid, biyaha aa ku qaseedid, waxyaabahaasoo dhan ayaad ka fiirineedaa. Caano masaasada ku raagay oo waqti badan, 2 saac yaalana, ilmahaaga siinin. Caanaha siineedid caano diiran ha noqdaan. Markasto u diira caanaha, sidaas ku sii ilmahaaga. Waxyaabo badan oo nataa'ij ah ayay ka heli doonaan, insha Allah. Qaabka qasitaanka caanaha hadaad ka saxdid, ayagana waxaa hagaagi doontaa calooshooda, systemka ay ku jirto. Wax badan oo faa-iidooyin ahna way ka heli doonaan caanaha, ama ha noqdaan kuwo raqiisa ama ha noqdaan kuwo qaali ah. Markastoo waxa ku caawinaya adiga waa qasitaanka ilmaha iyo ilmihii wixii inay kuu cabaan oo si caafimaad leh ay kuugu cabaan. Waxyaabahaas oo dhan aaday kuu caawinayaan. Marka gabdho, videogan waa video gabdho badan ay sugayeen. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inay ka faa-iideystaan hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka intaa daa ila soo gaartay, like iyo saar iyo share garey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.